Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Sheekooyinkan kula wadaagi doonan hadduu Eebaweyne raali ka noqdo waxaa kamid ah kulamadii xalay Champions League xiisaha badnaa ee dhacay, Arsenal rikooradii ay sameysay, kooxihii lugta koowaad ay u fududaatay. Sidoo kale kulamada xiisaha badan ee UEFA Champions League lugtiisa koowaad, kooxihii haray oo caawa is arki doona, sida ay dabcan rikoorada ay kala haystaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot oo sheegay kooxda waqtigan ugu wanaagsan Yurub, isagoo diiday Liverpool in lagu tilmaamo inay tahay kooxda ugu wanaagsan waqti xaadirkan bandhiga ay ku jirto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Diego Simeone ah macalinka Atletico de Madrid oo hanjabaad u diray kooxda Real Madrid ka hor lugta labaad. Waxaan kula wadaagi doonaa Manchester United waxay isku dayeysaa inay haysato Kobbie Mainoo. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebweyn raali ka noqdo. Waatahay, barnaamijkeena ayaan gudaha usii geli doonaa. Arbaco, taariikhdun ay ku beegantaha 5-ta Maarso 2025. Haddii aynu gudaha usii galno, aynu fiirino kulamadii xalay dhacay UEFA Champions League lugtiisii koowaad iyo kooxihii xalay guuldarada ay soo gaartay, wareega labaadna shaqo adag ay sugayso. Haddaanu fiirino Real Madrid ee Atletico Madrid, kulan ka dhacay Santiago Bernabeu, waxay awooday kooxda kubadda cagta Los Blancos in ay Atletico de Madrid ka gudubto. Sidoo kalena derby Madrid 2 gool iyo gool ay kusoo dhammaaday, halkaasoo markii ay Metropolitano ay booqato kooxda Real Madrid u fududaa doontay inay wareega sideeda iska xaadirso, waa haddii hanjabaada Diego Simeone aysan dhab noqon. Sidoo kale Borussia Dortmund kulankooda barbara ay ku dhamaaday, guriga Borussia ayaana lagu ciyaaray. Lille oo la booqan doonana labada dhinac waxay si dabcan natiijo isku mid ayay haystaan. Laakiin kulanka ugu xiisaha badnaa xalay wuxuu dhexmaray Arsenal iyo sidoo kale PSV. Kooxda reer Ingiriisna si la yaab leh ay dabcan xalay uga soo gudbeen wareegaas, iyagoo ciyaartooda ay ku dhamaatay 7 gool iyo gool ay uga adkaadeen naadiga PSV ee reer Holland. Si kastaba ahaatee, Mikel Arteta, yacni markii la fiiriyo in hogaanka horyaalka Premier League 13 dhibcood looga hogaaminayo, kaalinta labaadna ay ku jireen wareega 16-ka Champions League, waxa ay gaareen guul muhiima, taasoo la leeyahay hal lug ayay dabcan lasii galeen markii loo fiirsho inay usoo gudbaan wareega sideedamaadka oo kuma adkaa doonto markii loo fiiriyo Gunners, iyadoo xidigo fara badan ay shabaqa soo taabteen. Sidoo kaleetana Arsenal, maadaama ay kamid ahayd koox lagu xamanayo in ay haysato weeraryahan la-aan, in maxaa tirahdaa kooxda kubadda cagta Gunners ee 7 gool xala dhalisay, taasoo ka dhigan in kooxda weli quwad amase awood ay ku jirto markii loo fiiriyo. Si kastaba ahaatee, Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee wareega 16-ka Champions League dhalisa yacni 7 gool iyo wax ka badan. Rikoorkaas ayaa Gunners u yaala, kaasoo ka dhigan in maxaa tirahdayo is arki doonaan Real Madrid iyo Atletico Madrid midkii soo gudba labada kooxood, maadaama ay u badan tahay in Real Madrid ay soo gudbi doonto, taasoo ah boqorada Yurub difaacanaysana koobkan, ay Gunners is arki doonaan, waa haddii ay sidan kusoo gudbaan. Si kastaba PSV uma badna in ay soo bixi doonto, maadaama ay dabcan 7 gool laga dhaliyay, taasoo ku adkey doonto inay usoo gudubto wareega sideedamaadka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa lagu magacaabay iyadana 42 sano kadib waxa ay dabcan guuleysatay Champions League lugta koowaad, maadaama kooxda Aston Villa uu hogaamiyo Unai Emery Club Brugge ay uga adkaatay 3 gool iyo gool, taasoo iyadana ka dhigan in markii Ingiriiska la imaado ee dabcan guul gaari karto, wareega sideedamaadkana ay usoo bixi karto, maadaama guushaas muhiimka ay gaarto. Dhanka kale, xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo waa da-yar 19 jir ah. Xulka qaranka England waxaa u dambeeyay mar u safto Febraayo, iyadoo la filay inuu xitaa uusan yacni macalinka ee saddexda libaax waqtigan hogaamina Thomas Tuchel uusan boosidin. Si kastaba ahaatee, xidigani Unitedka waxay doonaysaa inay sii haysato, iyadoo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim oo sheegay in xidigani qorshihiisa mustaqbalka uu qeyb ka yahay mar la weydiiyey saxaafadda, isaga iyo Garnacho oo doonaya in uu sii haysto. Laakiin waxaa leeyahay xidiga mishaarka waalida oo dalbanayo, yacni markii loo fiiriyo waxa loo yaqaano financial fair play, ma iskeenaysaa le inay xidigan heshiiska oo rabo ay siiso kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigan wuxuu xiise fara badan ka helayaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo doonaysa inay laacibkan haddii ay ku qanci waayaan Manchester United inay soo qaataan, in ay iyagu kasoo qaataan, haddii ay yani heshiis kordhin u sameeyaan ay ku guuldareystaan. Laakiin mar walba macalinka Portugal qorshihiisa waa ka qayb oo xidigan wuxuu doonayaa in uu sii haysto, laakiin waxaa ka hortaagan sababo dhaqaale. United kadib u dhis fara badan ay dabcan u baahan tahay si ay dabcan u noqoto mise mustaqbalka kooxda guulaheeda oo xidigani Kobbie Mainoo oo dib uga noqdo, maadaama United ay u baahan tahay dhiig cusub iyo xidiga fresh ah oo macalinka reer Portugal Ruben Amorim oo ku dagaalamo. Si kastaba ahaatee, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee lagu magacaabo Arne Slot Waxa uu sheegay in Liverpool aysan ahayn kooxda u wanaagsan amase kooxda ugu fiican waqti xaadirkan qaaradda Yurub markii loo fiiriyo, laguma tilmaami karo ayuu leeyahay. Oo ninka lagu magacaabo Enrique oo ah tababaraha PSG oo ku sheegay Liverpool inay bandhig fiican ku jirto, sidaa ay tahayna koox wanaagsan, laakiin Amorim oo iska leexiyay oo waxa uu leeyahay anaga ma nahin kooxda ugu wanaagsan ilaa aan ku guuleysanin horyaalka Champions League, lagumana tilmaami karo inaan nahay kooxda ugu wanaagsan. Waxaana aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda ugu wanaagsan waqti xaadirkan, maadaama ay yihiin guuleystayaashii ugu dambeeyay tartanka UEFA Champions League, sidoo kaleetan ay 15 mar ku guuleysteen tartanka UEFA Champions League. Waa midka ugu xiisaha badan heer kooxeed qaaradda Yurub. Kooxda ku guuleysatana dabcan kooxba kooxda uga badan tahay waxaa la aaminsan yahay inay ka fiican tahay markii loo fiiriyo. Marka Slot waxa uu leeyahay annaga naguma tilmaami karo inaan nahay kooxda ugu wanaagsan, laakiin haddii aan Champions League ku guuleysano maqaamkaas yacni waa aan kasban karnaa oo markaas waana lagu tilmaami karaa, laakiin waqti xaadirkan Real Madrid ayaa ah kooxda ugu fiican, ugu wanaagsan, maadaama ay yihiin difaacadayaasha tartanka, sidoo kalena tartanka weli ay qeyb ka yihiin. Diego Simeone ninka lagu magacaabo xalay guuldaro xanuun badan oo Real Madrid kala kulmay, waxa uuna sheegay in Real Madrid yacni uu ku sugi doono gurigiisa markii ay garoonkiisa soo booqdaan, maadaama xalay kulanka lagu ciyaaray Santiago Bernabeu. Simeone waxa uu taagan yahay waxaa dhammaan yacni taageerayaasha Atletico Madrid ka codsanaya inay nagu caawiyaan, sidoo kale nagu garab istaagaan in aan natiijo fiican helno lugta labaad, sidoo kalena waan wax walba aan u sameyn doonaa in aan kasoo gudubno Real Madrid, annagana aan sideed dhamaad ka tiigsano, waalow hadda natiijada dhinaciisa aysan marin oo 2 gool iyo gool lagu leeyahay, laakiin waxa uu taagan yahay garoonkeena, gurigeena wax walba ayaan ku sameyn doonaa si aan uga soo gudubno kooxda kubadda cagta Madrid oo aan natiijo wanaagsan u helno lugta labaad. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax waa xidiga Liverpool, sidoo kale masaarigan wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan bandhiga wanaagsan ku jira. Su-aal la weydiiyey ahayd yaa doorbida Champions League inay ku guuleysato iyo sidoo kaleeta Premier League, midkee ayuu yani jeclaan lahayd? Xidigani wuxuu tilmaamay yani in uu sanadkan markii loo fiiriyay ahmiyad siinayo amase uu aada u rabo Premier League markii loo fiiriyo Champions League, sababta Liverpool saa wada ognahay waxay ku guuleysatay Premier League sanadkii 2019 iyo 20, xilligaasoo adduunka uu la dagaalamayo coronavirus, taasoo yacni carqaladeysay ama hor istaagtay in ay taageerayaasha iyo sidoo kale kooxda ay isla dabaaldegaan oo xidigaha Liverpool ay la dabaaldegaan taageerayaashooda. Si kastaba ahaatee, marka Saalax wuxuu leeyahay maadaama yani waxaa doonayaa inaan Premier League ku guuleysano sanadkan, taageerayaashana wadooyinkan kula dabaaldegno, sidoo kalena ay fursad u helaan in maxaa tirahdaa ay nala dabaaldegaan, maadaama markii loo fiiriyo in laisku soo baxa aada u adkeed waqtigii coronavirus ee Liverpool ku guuleysatay Premier League. Marka dhammaan maadaama heshiisyadooda dhacayaan, xidigaan waxay doonayaan amase aada u dhararayaan inay Liverpool kula guuleystaan Premier League iyagoo 13 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Sidoo kalena Champions League meesha kama marna, maadaama xidig walba kubadda cagta uu jecel yahay tartanka UEFA Champions League inuu kasoo muuqdo, iska badaa inuu qaaday. Marka Saalax waxa uu Premier League doorbidi lahaa Champions League markii loo fiiriyo ahmiyadda mase hamuunta ay u qabaan in ay Premier League ku guuleystaan, iyagoo waqti Klopp ay ku adkaatay in ay Premier League sida City ay u qaadaan, iyagoo bandhigoodii wanaagsanaa haddana hal Premier League ay ku guuleystay, iyagoo taageerayaasha qaar ay ku dhaleecanaya xilli coronavirus adduunka uu ka jiray oo laba isislaantii laba isfiirida aysan jirin koobkaas dabcan ku guuleysteen. Haddana waxay doonayaan waqtigooda ugu horeeyay Arne Slot in ay la hantaan koobkan. Si kastaba hatee, ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand waxa uu magacaabay xidiga ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or fasal ciyaareedka 2025. Sidaa wadaagna, 2024 Ballon d'Or waxaa ku guuleystay xidiga Isbaanishka ee lagu magacaabo Rodri, weliba iyada oo muran fara badan ku jiro, maadaama xidiga reer Brazil ee lagu magacaabo Vinicius Junior ee dadka dhan dhammaan u filayeen inuu yahay guuleystaha. Xitaa Real Madrid kama aysan qayb qaadan xaflada tartankaas, maadaama ay dabcan ogaayeen in xidigooda reer Brazil uu ku jiro kaalinta labaad, uusan ku guuleysan Ballon d'Or. Si kastaba ahaatee, xidigo fara badan ayaa bandhig sameynayaan xilli ciyaareedkan oo ay kamid yihiin Lamine Yamal oo kooxiisa Barcelona si fiican uga soo dhalaalaya doonaya, sidoo kale Raphinha asna bandhig fiican ku jira, xidiga reer Brazil, isagana wuxuu kamid yahay xidigaha ugu wanaagsan waqtigan amase bandhigyada ugu fiican ku jiraan. Vinicius Junior kama marno oo loo arkay inuu mar kale u tartami karo. Sidoo kale Kylian Mbappe oo cadar sameynaya sida tani markuu kasoo tagay PSG, Real Madrid waqti fiican kula jira ayaa isagana qayb ka ah. Si kastaba ahaatee, Ferdinand waxaa leeyahay xidigahaas jiraan, xitaa waxaa aaminsanahay xidiga Liverpool Maxamed Saalax inuu yahay guuleystaha.
Amase uu ku guuleysan karo tartanka, ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkan hore ugu soo ciyaaray kooxda cadaawada badan Liverpool kala dhexeysay Manchester United wuxuu aaminsan yahay marka laga soo tago waqtigan haddii la bixi lahaa inuu Maxamed Saalax ku guuleysan lahaa, haddana mar walba wuxuu dhahay waxaa guuleystaha ah kooxdii yacni Champions League ku guuleysato. Haddii Liverpool maanta ay ku guuleysato Champions League, cid walba iska ogtahay in Maxamed Saalax oo abaalmarintaas ku guuleysanaya. Sidoo kalena kooxo kale ayaa yani dabcan tartanka qaybka sida PSG, Dembele oo asna bandhig wanaagsan ka sameynaya, Barcelona Raphinha Lama iyo Yamal joogaan, Real Madrid oo hadday back to back u difaacato tartankan ayadana xidigo fara badan ku sugan sida Jude Bellingham oo tartamayaasha sanadkii hore ku jira, haddana loo arkay inuu tartamo kale yahay, Kylian Mbappe, dhammaan Vinicius, xidigahaas ayaa qayb ka ah. Laakiin mar walba tartanka wuxuu ku xirnaan doonaa, yani guuleystaha wuxuu ku xirnaan doonaa bandhiga si ay usii wadaan xidigaha iyo sidoo kale heerarka ay kooxahooda kala gaaraan iyo tartanka Champions League si ay qayb uga sii ahaadaan ama ay ugu guuleystaan. Sidoo kale haddaa fiirino kulamada dhici doona caawiya UEFA Champions League, kulamo xiiso badan ayaa dhici doona, kooxo fara badan ayaan is arki doona. Kulanka ugu soo horeeya waa kulanka udhexeeya kooxda kubadda cagta Feyenoord iyo sidoo kale Inter Milano. Feyenoord iyo Inter Milano waxay kamid yihiin kooxaha waqti xaadirkan isku arkaya wareega guruubyada 16-ka wareega koowaad, iyadoo lagu ciyaari doono guriga Feyenoord. Si kastaba ahaatee, yacni labadan kooxood ciyaartooda 5 saac ay dabcan soo galaysaa, 2 saac 45 ay soo galaysaa. Waa la arki doonaa qofkii lugta koowaad guuleystay, iyadoo lug labaad ee dhimanta. Sidoo kale waxaa yacni dabcan meesha ka marnayn oo kamid ah kooxaha is arkaya wareegan lagu magacaabo 16-ka heerkiisa guruubyada, oo markii laga soo tago kooxihii xala ciyaara, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Isku aadka ayuu kamid ahaa inay isku aadeen labada kooxood ee lagu magacaabo amase ka dhisan dalka Jarmalka. Labadan kooxood hore waxay isku arkeen saddex jeer. Saddexdii jeer ugu dambeeyay is arkeen, hal mar oo keliya Bayer Leverkusen aa badisay, 1-0 ku badisay. Inta kalena labada jeer oo kalena waxa ay galeen barbaro. Waxayna doonayaan in caawa ee dabcan iska hor imaadaan. Markii loo fiiriyo Xabi Alonso bandhiga uu ku jiro inuu ka wanaagsan yahay midka uu ku jiro ninka lagu magacaabo Vincent Kompany oo hogaaminayo Bayern Munich. Kulankan ayaan zaareynayo dabcan ka dhici doonaa, waana la arki doonaa labada Bayern midkii guul gaara oo dabcan guuleysta kulankaas. Sidoo kale kulamada ugu xiisaha badan waxaa kamid ah Champions League Barcelona iyo Benfica. Barcelona iyo Benfica waxay kamid yihiin yani kooxaha iska hor imaanaya tartanka Champions League, iyadoo aan ognahay kulankoodii ugu dambeeyay inuu ku dhammaaday qaab la yaab leh oo dabcan ee Barcelona 5-4 ay ku badisay. Barcelona Benfica dabcan 10 jeer ay hore isku arkeen, waana markii 11aad ee iska hor imaanayaan tartanka UEFA Champions League, iyadoo ay ka dhigan tahay in yacni markii ugu badan ay is arkeen ay wajahdo kooxaha kasoo horjeeda ee sida ay hore u wajahday kooxaha lagu magacaabo Manchester United iyo sidoo kale Bayern Munich. Sidoo kale Benfica waxay badisay laba kamid ah saddexdii kulan ee ugu horeysay gurigeeda ay ku wajahdo kooxaha Isbaanishka, oo halkaas rikoor wanaagsan ayay ka haysataa Benfica, oo Real Betis ayay sidaas ku sameysay iyo Real Madrid. Waxaa sidoo kale yacni kaliya ee laba kulan ee badisay 12-kii kulan ee ugu dambeysay, markaasoo dabcan afar barbaro iyo lix guuldaro ee wadataa. Waxaa laleeyahay sidoo kale Barcelona ayaa keliya hal guuldaro la kulantay 10-kii kulan ee ugu dambeeyay ee martida u ahayd kooxaha reer Portugal. Dabcan kooxaha Isbaanishka markay soo dhaweynayso way ku fiicanta Benfica, Barcelonana markay kooxaha Portugal away ku booqanayso waa ay ku wanaagsantahay. Waxay ka wadataa toddoba guul, laba jeer iyo barbare ee dabcan gashay, iyadoo ugu dambeey ciyaartooda 5-4 oo Barcelona comeback cajiiba ee sameysay een awoodo. Benficana markii ugu horeysay dabcan isaan ahayd afar gool gurigeeda intay ku dhaliso ee laga badiyo ama isguuldaro la gaarsiiyo ayay ahayd. Ka hor waxay wadatay 39 guul, oo haddii gurigeeda iyadoo joogta afar gool iyo wax ka badan hadday dhaliso, Benfica waa ay guuleysan jirtay. Laakiin kulankani waa laga guuleystay, oo kulankeedii 40aad waxaa guuldaro gaarsiisay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waana arki doonaa kulankaas waxa uu kusoo dhamaado. Adna aragtidaada qaybta commentiga. Sidoo kale waxaa kulanka u dambeeya waa kulanka u dhexeeya kooxda kubadda cagta PSG iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool, waana kulanka wareega guruubyada, yacni mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan isku aadka kasoo baxay. Sidoo kale Reds waxay ku sugan tahay Faransa si ay ugu qayb qaadato kulanka dhacaya Parc des Princes ee dooneysa in ay guul ku gaarto. Ciyaarta ka hor PSG, Luis Enrique wuxuu dabcan kooxda Slot ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu wanaagsan waqti xaadirkan, taabna ay tahay bandhig fiican Ku jirta markii loo fiiriyo, maadaama Liverpool hogaanka ay u heysay Premier League, 13 dhibcood ay ku hogaamineyso, Champions League wareega guruubyada ay kaga soo baxday kaalinta koowaad. Sidoo kale Liverpool waxaa ka maqnaan kara weeryaanka Liverpool Cody Gakpo, xidiga reer Holland. Shaki ayaa ku jira tamahaanshihiisa, waxaana yani dabcan laga fikiri doonaa ama la arki doona inuu squadka kooxda ama shaxda oo qeyb ka noqdo, iyadoo ciyaaryahanka heerka caalamiga dalka Holland uu yahay ciyaaryahanka labaad ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan, isagoo uu dhaliyay 16 gool tartamadoo dhan. Sidoo kaleetana kamid ah xidigaha bandhiga ugu wanaagsan ku jira fasal ciyaareedkan, qayb weynna ka ah in Liverpool heerkan ay soo gaarto. Kulankaas Parc des Princes ayuu ka dhici doonaa, waana la arki doonaa Reds iyo PSG in ay guul, yani natiijada kusoo dhamaato, iyadoo Paris Saint-Germain ay ku jirto bandhig wanaagsan, xidigoodana Ousmane Dembele oo kamid ah xidigaha ugu halista badan waqti xaadirkan. Liverpoolna kama yareysato, waa koox ayadana awood badan, bandhig wanaagsanna ku jirto. Haddii xidigaheedana taam usii noqdaan, wax badan laga filan karo. Intaas ayaa barnaamijkeena u dambeeya. Tan iyo kulanti dambe, sidaasii nabadgeliyo.